Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaab classroom, kusoo dhawaada mar soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Course-kiina socday ayaa ahaa digital security, amaanu kaga wareemeynay dhibaatooyinka combyuutarka haleela si aad uga fogaatay haddaad tahay ee ruux combyuutarka isticmaala ama shabakada aad u shaqeyso not shirkad ah si aad uga ilaalin lahayd. Tutorialka waa tutorialkeeni saddexaad oonu kaga warrami doono mid ka mid a barnaamijyada dhibaatada leh oo magaciisa la yidhaahdo ransomware la yidhaha weye. Maxaa la yidhahdaa? Ransomware ayaa la yidhahda. Tutorialka saddexaad wixii ishkaalaadaad garan weydin ama istifsaaraadna waxaad noogu soo sheegi karaysaa Gmailka somnetclass@gmail.com. Haddaanu imano ransomware lagu yidhaha, bal ransomwareku waa maxay? Horta ransomwareku waa mid kamid a barnaamijyadii ama waa mid kamid a viruseska ama waa mid kamid a odhan karaynaa mid raacsan crypto malwareka aan trip aan ku dhiganay tutorial telecory. Waa barnaamij kamid a barnaamijyada crypto malwareka. Crypto malwareka ayuu soo hoos galaa ransomware. Haddaba kanoo marka waa isku qeextaan, waxa weeyaan waa malicious program. Ransomwareku maxay? Waa malicious program khatar leh, daadkaasoo wuxuu block gareeya inaad access garaysid to your device, inaad computerkaaga gudagashid ayuu ku diidaya. Marka kan baaba kasii khatarsanoo kii hore faylasha oo keliya ayuu ku diidaya, kani inaad computerkiiba gashid ayuu ku diidaya. Until ilaa you adigu pay aad bixisay ransom fee, lacag inaad bixisay to its creator, ciddii barnaamijka soo samaysa lacag u dirta. Marka dhankaana waa kamid oo lacagta bixitaanka, laakiin ransomwareku waxa oo kan ah wuxuu kaa xidhay inaad computerkaba guda gashid, halka crypto malwareku faylashaada iyo hadday noqoto au access gareynayay. Videogan intaysan kasoo koobinaa inuu ransomwareku yahay mid kamid a crypto malware ee programmada kamid ah, kaasoo ah barnaamij aada u khatara, qofka u diiday inuu computerkiisa access gareeyo, inuu computerkiisa isticmaal u diidaya ilaa uu lacag ka bixiyo. Lacagtana sidaan barnaamijka hore ku sheegnay, saadii wax u dhowna ku dirmaysa, ila saadka waa la dabagelaya qofkii, waxaad ku diraysaa bitcoin. Waxaa videoga horaan ka iloobay kana, laakiin aan raacinaya sidee iskaga ilaalin karaysaa. Waxaad iskaga ilaalin karaysaa, horta waxaan ka horeysiinaya saa iska ilaalinaysaa sida computerkaaga ransomware ku helaya. Wuxuu ku helayaa sidii viruskaba computerkaaga ku helaya. Hadday noqoto inaad barnaamijyo aanad ogsin computerkaaga kusoo degaan, hadday noqoto inaad USB portigaaga USB doonto kadoontaad ka gelisay, inaad computerkaaga aad badanaa websiteda aad booqatay aanahan qaar lagu kalsoon yahay. Sidaad iska ilaalisay waxa weeye horta antivirus weyn kugu jira oo kaa difaacaya waxyaalaha hadduu Alla idmo khataraha ransomwareku kamid yahay virus hadduu noqdo. Qodobka baad iska ilaalinaysaa waxa weeye si ransomwareka hadduu kale aanu saameyn kugu yeelan, badanaa ku dada datada inaad backup ka haysatid. Backup macnaha waxaan ka wadnaa xog walow computerka ku jirta mid lamid ah waa inaad copy ka qaadataa. Taasoo macnaheed tahay haddii computerka ransomware helo oo lacagta lagaa dalbo, aad ku tiraa warweligiin baska haysa maadaama aad backup ka haysatid. Tallaabada saddexaad ee aan kula talin lahaa waxa weeye in aad waxyaalaha linkyada lagu soo dirayo, ha noqdo qof aad ku kalsoontahay, ha noqdo qof aanaad ku kalsoonayn, in aad iska jirtid inaad click garaysid. Haddaad click garaynaysidna waa inaad horta iska sii hubisaa. Intaasaan kusoo koobinaa videoganin ka hadlayay ransomwareka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hana ilooba inaad subscribe-sid insha Allah.